Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka. Ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa Iiraan iyo Israa'iil ayaa laga cabsi qabaa dagaal kale oo ballaaran inuu dhex maro, waxaana soo baxaysa macluumaadyo la xiriira hub urursi labada dhinac ay wadaan oo ay u sii dheer tahay hadallo ad adag oo xanaf leh oo ay hawada isu marinayaan mas-uuliyiinta labada dhinac. Iiraan xog dheeraad ayay bixinaysaa oo ku aadan weeraradii ay ku qaaday gudaha Israa'iil, waxaana ka mid ah in xarumo aan horey loo ogeyn in la burburiyey ama la beegsaday hadda Iiraan ay shaaca ka qaadayso. Waxaa kaloo shaaca laga qaaday Iiraan inay waddo abaabul ballaaran oo dhanka cududda militariga ku wajahan. Haddaba durbaankan colaadeed ee labada dhinac ka dhex toban ayaynu si gaar ah u eegi doonaa.
Gurbaan colaadeed ayaa la tumayaa. Xaalado military oo la yaab leh ayaa laga yaabaa inay xaaladda isbeddel ku keenaan, iyadoo Iiraan iyo Israa'iil ay hadda galeen marxalad iska soo horjeed ah iyo midii ugu khatarsanaydna inay soo dhowdahay, maadaama lagu guul daraystay heshiiskii nukliyeerka, cunaqabatayn iyo hanjabaadna la dardar gelinayo. Waa xaaladii ugu khatarsanayd iyo dagaal weyn ayaa la filayaa. Waxaas ayaa la filayaa inay dhici doonaan, waxayna u muuqataa in haddii ciidamada Israa'iil iyo Iiraan ay iska hor yimaadaan oo isku dhow, in ay labadaba khatar isku hayaan, isuna diyaarinayaan, abuurayaanna dhammaan waxyaabihii ay u baahnaayeen iyo xaaladihii ay u baahnaayeen ee xagga amniga iyo xagga militariga, iyo ayagoo dadkooda wacyigelinaya. Haddii dagaal xoogla uu dilaaco, laga yaabo in wakhtigiisa uu aad u dhaafo dagaalkii 12-ka maalmood socday ee dhacay bishii Juun.
Waa gartay, waayahay. Marka maxay yihiin marka, Maxamed, calaamadaha muuqda ee ifafaalayaasha dagaalka?
Calaamadahoo dhan waxa ay tilmaamayaan dagaal in uu dhacayo, wakhtiga uu dagaalkaasi dhacayo iyo xaaladaha ku jira gudaha iyo dibadda labada dhinac ayaa waxaad moodaa in uu isbeddel socdo, halka dagaalka uu noqonayo meesha ugu ballaaran ee laysku farsaari doono. Laakiin wargeysyada ka soo baxa Israa'iil ee afka Hibrigu ku hadla, gaar ahaan kadib markii waddamada Yurub ay cunaqabateyn kusoo rogeen waddanka Iiraan, waxaan colaad ahayn kama hadlaan. Waxyaabaha ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ka dhacay ayaa xaqiijinaya in Israa'iil iyo Iiraan ay ku wajahan yihiin waddo dagaal cusub oo labada dhinac ku dhex mari doono, waxaana laga yaabaa dagaalkaasi inuu noqdo mid burbur badan geysta, colaadiisuna ay noqoto mid ka saamoon weynkii hore, sida laga soo xiganayo warbaahinta Israa'iil. Wargeyska la yidhaahdo Israa'iil Yom ayaa ku warramaya dadaalka diblomaasiyadeed ayaa ismariwaa ku dhammaaday, waxaana muuqata in dagaal cusub uu soo fool leeyahay, halka Israa'iil aynan ahayn in ay yaraysato Jamhuuriyadda Islaamiga ah awooddeeda. Haddana waxaa cad in taariikhda marka dib loo eego in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay awood ballaaran leedahay, kana badan sida ay la ahayd Maraykanka iyo Israa'iil.
Waa gartay, waa yahay. Arrinkaas marka haddii aynu sii amba qaadano, labada dhinac guulay kala sheeganayaan oo ah in qolaba qolada kale dharbaaxo kulul ay ku dhufatay. Maxay warbixinta arrinkaas ka sheegaysaa?
Markii uu dhacay dagaalkii 12-ka maalmood aha kadib, qaar badan oo reer Israa'iila ayaa waxa ay la noqotay inay guul soo hoyiyeen, iyadoo Iiraanna dharbaaxyooyin waaweyn ay u geysteen. Waxaana taa mahaddeeda le bay leeyihiin howlgalladii Israa'iil ay qaadeen gaadmada ahaa. Iiraan hadda khatar inay nuclear samaysato kuma dhowa. Dhanka Iiraan marka la fiiriyana, arrinta guusha ayaa moodaa inay tahay mid qof walba oo Iiraani ah uu aaminsan yahay inuu guulaystay, halka saraakiisha Iiraanna aynan beenaynayn in Israa'iil xoogaa hadafyo beegsatay. Waxayna tilmaameen in xukuumadda Iiraan ay ka adkaysi badan tahay, dhaqsana ka soo kabatay, bedeshayna Mas-uuliyiintii sarsare ee militariga ahaa ee 24 saac gudahood markii la khaarijiyey la magacaabay kuwo kale, waxayna tusaale cad u tahay, markhaati weynna u tahay adkaysiga iyo awoodda ay xukuumadda Iiraan leedahay. Waxaana muuqata adkaysiga Israa'iil iyo dowladda Maraykanka ee ay ku gaari karaan hadafyo waaweyn ayaa iyadana lagu sheegayaa in ay la yaaban yihiin sida dhaqsada ah ay Iiraan usoo qabatay.
Waa gartay. Dhanka kale markaynu ka eegno, sidee looga arkaa gudaha Israa'iil iyo warbaahinta in Iiraan aan la yaraysan karin oo hadda awooddeedii ay dhistay?
Iiraan guusha ay daraysan tahay ma aha mid la yaraysan karo, gaar ahaan wadaxaajoodidii nuclearka ayaa waxay ku dhammaadeen ismariwaa. Dalalka saddexda ah ee Yurub ee kale ah Britain, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa amba qaaday inay si dhaqsa u soo celiyaan dhammaan cunaqabatayntii Iiraan sida ku meel gaarka looga qaaday 2015-kii, iyadoo Iiraan ay hadda u muuqato inaynan ka baqaynin dagaal cusub, kalsooni weynna isku qabto, iyadoo hogaamiyaasheedu ay aaminsan yihiin in ay guulo waaweyn oo dheeraada soo hooyin karaan. Iiraan ayaa waxay bartilmaameed ka dhiganaysaa siday u casriyeen lahayd hubkeeda kaydka ee gantaalada ah, una dardargelin lahayd nidaamkeeda difaaca cirka. Waxa ayna tijaabo joogta ah samaysaa maalin walba, waxaana lagu nuxnuuxsaday inay diyaar u tahay inay xataa dagaalka hortag ah ku qaado Israa'iil haddii ay dareemto in Israa'iil ay damacsan tahay inay weerar ku howlan tahay. Iiraan ayaa hadda waxay raadinaysaa in ay ka hesho nidaam difaac cirka ah oo casri ah wadamada Ruushka iyo Shiinaha oo agabkii laga burburiyey ay ku bedelanayso.
Waayahay, maxay yihiin marka waxyaalaha la oran karo way dhaceen 12-kii maalmood dagaalkii socday bishii Juun oo hadda soo baxay?
Intii lagu guda jiray dagaalkii 12-ka maalmood ahaa Israa'iil ku magacowday libaaxa soo koraya, Israa'iil ayaa weerar gaadmaha ku qaaday Iiraan, awood hore isugu dubaridna oo ay ciidamadeeda sirta ay ka shaqaynayeenna lahayd, dharbaaxyooyin waaweyn sida Israa'iil la tahayna geysatay. Laakiin waxaanan hore loo arag taageerada Maraykanka oo u muujiyey Israa'iil oo uu ku siiyey gantaalada THAAD-ka la yirahdo difaaca cirka oo ku baxday lacag 800 milyan oo dollar oo gantaalada ka hortaga. Iiraan diyaargarowdeeda ayaa heerkii ugu sarreeyey maraya. Madaxweynaha Maraykanka ayaa mar walba ku celcelinaya qalalaasaha joogtada ah ee laga soo bilaabo waddanka Venezuela iyo Ukraine lagu keenayo ay Maraykanka lug ku leedahay, Iiraanna waa ku dhex jirtaa, taasoo Maraykanka taageeradiisa Israa'iil ka dhigaya mid hadda aanan si weyn u muuqan. Marka la fiiriyo sida ay u abaabulan tahay Iiraan iyo sida ay diyaarka u tahay, ayaa shakiga Maraykanka faragelintiisa la xiriirta arrimaha Iiraan ayaa waxa uu caqabad weyn ku noqonayaa dowladda Israa'iil. Colaadda ayaa waxaa laga yaabaa inay noqoto dagaal laysku riiqdo oo muddo dheer socda, iyadoo Israa'iilna khasaaro weyn uu soo gaari karo natiijada ah Iiraan oo juqraafi ahaan ee weerari karta Israa'iil gudaheeda iyo iyadoo khibrad weyn oo xagga militariga leh oo ay ugu dambeysay dagaalkii 12-ka maalmood ah.
Waa gartay. Dhinaca kale markaynu ka eegno, Israa'iil maxay cashiro ka baratay dharbaaxadii ay kala kulantay dhanka Iiraan?
Dagaalkii dhowaan dhacay ee 12-ka maalmood ah bishii Juun dhacay ayaa Israa'iil waxa ay ka baratay in xukuumadda Iiraan ay ka adkays badan tahay sidii ay Israa'iil marka hore lahayd. Dad diyaar ah oo xukuumadda uu madaxda ka yahay hogaamiyaha ruuxiga Cali Khamenei ee bedelanaya inayn meesha joogin, Marka ay timaado arrimaha nuclearkana iyo ololaha militarina, aan la filaynin inay wax weyn u geysan karaan weerarada Israa'iil awoodda waddanka Iiraan iyo khibradda Iiraan iyo aqoontay leedahay iyo kaydka agabka ay tayagelisay nuclearka oo weli sii wadi kara barnaamijkeeda nuclearka haddii ay damacdo inay sii wado.